Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Ciwaankeena koowaad waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo NTR ayaa waxaa looga digaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, riyadii uu ku riyoonayay in Vetrimaaran oo film oo u sameeyo inuusan la shaqaynin ayaa looga digaa, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaan xasuusanaa NTR filimkiisii Devara markuu xayeysin u sameynaya Tamil Nadu ayuu tagay, wuxuuna sheegay riyada keliya ee ii dhiman inaan film aan oo ii sameeyo waa directorka lagu magacaabo Vetrimaaran ayuu yiri. Vetrimaaranna waa directorkii labada qeyb Thutala Part 2 sameeyey ee filmo kale, saaxiibayaal, oo classic ahay. Sidaa darteed marka taageerayaashii iyo dhammaanba soo saarayaasha qaar iyo directorada qaar waxay ku dhaliilayaan director Vetrimaaran film uu soo saaro uu ka yahay oo bahalkii oo actor director kale laakiin uu agaasimayay ayaa lagu dhaliilaa, saaxiibayaal. Asaga iyo Anurag Kashyap ayaa filimkan soo saara ka, waxaana lagu magacaabaa filimka lagu dhaliilayo Bad Girl. Gabar yar oo ayaa filimka atoore ka ah. 2 maalin ka horna filimkan Bad Girl teaserada waxaa lasoo geliyey teaserkiisii barta YouTube-ka oo channelka oo soo saarayaasha ay leeyihin. Sidaa darteed isla markii 2 maalin kadibba waa laga saaray qaylo dhaanta iyo buuqa ka imaada darteed. Haddaba laakiin hadda muuqaalkaas xataa teaserkaas wuxuu idiin yaalaa barta YouTube communityga dhanka YouTube-ka ayuu idiin yaalaa, oo channel yar oo islaameed ayaa soo geliyey oo aan ahayn channelka shirkadda filimka soo saaraha ka ah. Sidaa darteed marka laakiin shirkadda soo saaraha ka ah channelkeedii waa laga saaray oo hawada ayaa laga saaray filimkii. Laakiin hadda marka waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, NTR sumcadaada iyo sharaftaada iyaysan dhaawacmin ayaa la leeyahay, oo director Vetrimaaran ha la shaqeynin, maadaama directorkan uu keenay film noocaana oo aada u xun oo leeyahay oo gabdhaha sumcadoodana oo ku bahdilaya, saaxiibayaal. Kulley filimkan hadda sheekadiisa tafaasiil dheeraada hadda lagama hayo, laakiin xogtiisa rasmiga waa idinla soo wadaaga. Weliba qolyaha Hinduuga xataa aad ay qolyaha Hinduuga xagjirka ayaa aada u qabsada ayaa laleeyahay director Vetrimaaran iyo barta Twitter X oo ay ku dhaleeceynayaan directorkaas iyo directorka kale Anurag Kashyap iyo directorka filimka sameeyey iyo soo saarayaasha dhammaanba. Kulley marka buuqaas iyo qayladaas ayaa jirto. NTR na waxaa laleeyahay sumcadaada iyo sharaftaada iyo qiyamkaaga ha isku dilin, directorkaasna iskaba ilow ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkii riya ahaan uu kugu sameyn lahay. Sidoo kale ciwaanada kale oo ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Malika, cafwan, ka raali noqda, Malika maaha, saaxiibayaal, Mithila Palkar gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa waxay kusoo biirtay filimka comediga iyo shactarada iskugu jira oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, lagu magacaabo Bhoot Bangla, oo Priyadarshan uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas ayay gabadhan kusoo biirtay. Haddana kaaga daranka, saaxiibayaal, gabadhan scriptiga ama sheekada la siiyey waa udub dhaxaadka filimka. Waxay ku matalee gabadha dhan oo waa gabar la dhalatay Akshay Kumar ayay ku matalee filimkan. Akshay Kumar walaashiis ayay ku matalee. Haddana filimkan waxa dhan oo loo daawanayana waa gabadhan sheekadeeda darteed. Maxaa yeele dheh, gabadhan waxyaabo ku dhacay awgeed ayaa filimka lagu sameynaa, saaxiibayaal, oo sheekada ayada ay qaadanayso ayaaba udub dhexaad u ah, saaxiibayaal. Filim walboo comedy iyo shactaro iskugu jira waan xasuusanaa qof ayuu ataag oo ku yahay filimka oo udub dhexaad u ah filimka. Marka sidaa darteed gabadhan hadda lagu soo diray Mithila Palkar ayaa udub dhexaad u ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, Priyadarshan ayaa filimkaas ayaa agaasimayo. Sidoo kale Tabu waa ku jirtaa, Wamiqa Gabbi way ku jirtaa, Paresh Rawalna waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sanadka dambe April ayaana filimkan la daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku helino, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Dhanush iyo Nayanthara dacwadooda. Saaxiibayaal, waxaa hadda ku gacan sareeyo ninka lagu magacaabo Dhanush. Dhanush, saaxiibayaal, maxkamadda Chennai ee ismaamulka Tamiilka waxa ay u qaba weysay maadaama gabadhan lagu magacaabo Nayanthara nuxur ka mid ah filimkiisii ee Dhumaan maa la dhahaa, filimkii Dhumaan oo asaga soo saaraha uu ka ahay oo atrishadana ay ka ahayd, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo ee Nayanthara, ayay muuqaal yar intay ka qaadatay dhalashadeedii iyo guurkeedii, muuqaal intay ka samaysay documentary ayay Netflix ka gadatay. 25 crore ilaa 30 crore ku dhawaadan lacag ahaan way ka duubatay. Marka sidaa darteed ayadoo nuqulkaas yare filimka ay kasoo qaadatay ee sideedda ilbaraqsi ah, iyadoo Dhanush u sheegin ayay barteen Netflix ay muuqaalkeeda gashatay. Dhanushna waa oo ka war helay, wuxuuna u sheegay muuqaalkaas in meesha laga saaro. Waa 8 ilbiriqsi, hal daqiiqa xataa ma dhama. Laakiin gabadha lagu magacaabo Nayanthara muuqaal dheereeba ka qorta, waxay dhahday ninkan waa nin cunsuri ah, waa nin saana kambelowa wixii intay dhahdaa. Ninkii Dhanush ay lagu kacay, maxkamadda ayuu ka dacweeyey. Wuxuu yidhi lacag 5 crore ayaan ka rabaa maadaama muuqaalkayga ay ku xadgudubtay. Waxaas dhaq jalaq looma siine.
Ciwaankeena weli lama saarin Netflix. Sidaa darteed markaa Dhanush marka Chennai markuu ka dacweeyey wax waa loogu qaban waayey. Hadda wuxuu tegay, saaxiibayaal, Mumbai ayuu ka dhacay, maxkamad Mumbai ku tagta, Mumbai ku taalla ayuu ka dacweeyey. Netflix ayaa soo dacwo ayaa isla markii barnaamijka soo gashay, waxayna dhahday kiiskan waa in la kansalaa ayay dhahday Dhanush, arrinkan aniga ayaa xalinaya. Laakiin maxkamadda Mumbai waa ay diiday. 5-ta February 2025-ta, isbuuca dambe ayaana la furi doonaa, saaxiibayaal, faldacwadeedkan oo Dhanush oo kusoo ogay gabadha lagu magacaabo Nayanthara oo muuqaalkii filimkeedii ku koobnaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa lagu soo waramaa Nayantarana ayada inay ku adkeysanayso, ay leedahay xaqa u leeyahay filimka. Dhanushna wuxuu leeyahay aniga ayaa soo saare ka ah filimka, aniga ayaa budgetkeyga lacagteeda geliyey, aniga ayaa soo saare ka ahay, qof aniga iga awood badanna filimkaas iskama laha ayuu yidhi. Adigu jilaay baad tahay, lacag baad ku shaqaysatay, iskaga bax meeshaan. Marka kolley kiiskaasna weli waa uu taagan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, ninkii Shah Rukh Khan ayaa, saaxiibayaal, oo meel fantasiya ka hadlaya, wuxuu yidhi muranka iyo bahalkii iyo ka dhex taagan Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya waa la xali karaa oo yidhi, waxaas wax weyn ma aha, waa in agtariinta ama labada shirkadood ay isdhex galaan waayuu yidhi. Halkaas horta warbixinta uguma uusa tegin, wuxuu kusii daray, wuxuu dhaha aniga saaxiibo fara badan ayaan ku leeyahay koonfurta, Thalapathy Vijay, Mahesh Babu, Allu Arjun, Yash, Prabhas, Ram Charan, adigu waa xoogaa ayuu tiri, saaxiibayaal. Markii dambena wuxuu kusoo gabagabeeyey hadal yar ayuu kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi waxaan inka codsanaa oo yidhi, maadaama saaxiibadeeda aad tihiin, daansiga ama qoobka cayaarka ee xowliga ku socdo naga dhaafuu yidhi. Aniga waxaan rabaa uu yidhi daansiga koonfurta iyo qoobka ciyaarka hidaha iyo dhaqanka koonfurta inaan la qabsado ayaan rabaa ayuu yidhi. Laakiin adinka, wuxuu yidhi, daansigiina speed ayaa ku furan, speedka ka yareeyuu yidhi, si aan u fahmuu yidhi filmada koonfurta speedkooda saan u fahmo. Hadda kahor wuxuu yidhi Atlee ayaa filim ii suubinayay, daansigana waa ku dhib qabuu yidhi. Atlee ka wareysta uu yidhi, daansiga filimka Jawan dhib ayaan ku qabuu yidhi, boobsiisoo ahaayuu yidhi, waa la i karkariyuu yidhi. Marka wuxuu yidhi fadlan, wuxuu yidhi, maadaama saaxiibadeeda aad tihiin, koonfurtana aan jeclahay fankooda, waxaan rabaa uu yidhi qoobka ciyaarka filimada aa ku sameynaysin iyo daansiga inaa xoogaa speedka aa ka yaraysin, slow motion iga dhiga si aan u fahmo ayuu yidhi filimka daansigeena, saaxiibayaal. Marka ninka odagaa waxawaaye muusigada iyo daansiga filimka ayuu ninkan odagaa uu ka cabanayo. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Ajith Kumar, saaxiibayaal. Ismaamulka Tamil Nadu waxay kansaleen subaxa hore in filimka laga daawado ismaamulka Tamiilka, saaxiibayaal. Vidaamuyarchi ama Ajith ama Good Bad Ugly, film walba midkuu raba ha ahaadee, ismaamulka Tamiilka waxay joojiyeen subaxa hore in la daawado alisey, micnaha 7da fiidnimo ama 12ka ee aroornimo, saaxiibayaal, in la daawado. Ismaamulka Tamiilka waa ay diideen. Ismaamulka Telangana ayaa hore waxay u diideen, saaxiibayaal, fiidka hore in filim la daawado oo masraxa lasoo aado, iyo beer barameeraha oo habeenkii xilliga dambe xilliga hore la daawanayo, dhammaanba waa ay kansaleen. Laakiin ismaamulka Tamiilka ayaa waxaa sameynaa laisma dheheyne, dhab Ajith Kumaara lagu bilaabo. Waxaa la yidhi subax alasey 12ka ilaa 1 saac wax la daawanayo show ah ma jiro, 2da ama 8da subaxnimo ayuu showga bilaabana ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Laakiinse Mythri Movie Makers xarfaan waaye, subaxa hore haddii oo bahalkii oo laga diiday, waxay u weecatay bermeeraha fiidka hore, 3:30 fiidnimo, xilliga oo subaxa hore intaana la daawan habeenka ka horeeyo, fiidkii 3:30 habeennimo ayay soo dhamaysatay ismaamulka Tamiilka kasoo dhamaysatay. Marka taageerayaasha Ajith Kumar waxay ku raaxaysan doonaan ayadoonan filimka tiyaatarada subax hore la saarin ayaa habeenka ka horeeya tiyaatarada ka daawan doonaan, saaxiibayaal, labada filimba oo midna Good Bad Ugly uu yahay 10ka Abriil la daawanayo, midka kalena Vidaamuyarchi uu yahay oo 7da February oo isbuuca dambe, jimcaha dambe meelahaas la daawanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mammootty ama Mamuka saa u taqaaniin, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayay Dominic the Ladies Purse, filimka lagu magacaabayo oo baarista boorsooyinka haweenka, saaxiibayaal, quseeyo. Filimkaas waxaan xasuusanaa hadeertaan xilliga shaqada markii la gala ama working dayda hoosu dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan 15 crore xataa tabar oo ku gaara filimkan ma laha, meel dhex ayuu istaagay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidoo kale ismaamulka Malayalamka xataa lacag 6 crore ayuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Kerala, oo wuxuu gaari waayey Kerala xataa 10 crore wuu awoodi waayey. Sidaa darteed filimkan Gautham Menon Vasudev oo director uu ka yahay Waa uu ku khasaara, saaxiibayaal. 20 crore hadduu la imaan lahaa, hadduu la imaado filimkan, sidaas ayuu hit dhammaystiran ku yahay, laakiinse 15 crore ayuu dibad iyo dal gaari la-ayaaba. Sidaa darteed waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, bisha Febraayo markii la gaaro oo isbuuca dambe noo dhalanayso, filimkiisii Bazooka, filimka lagu magacaaba, saaxiibayaal, ee qamaarka oo actionka ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Haddii Dominic oo ka burburay, isla Febraayo Bazooka ayaa la saaraa, 14-ka Febraayo, asaga ayaana xarakay doona ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan Dino Denis nin la dhahayo oo director ah ayaa filimkan agaasimaya. Filimkanna waa qamaar qamaar iyo waxyaabahaas, waa magacaba ka garo Bazooka, qoragii aad taqaanaaba lagu magac dara, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay kan haddoo burburay, kana siibe kana saar, waa sheekadii Soomaalida, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Bazooka 14-ka Febraayo ayaa tiyaatarada loo saaraa, halka Dominicna oo tiyaatarada oo flop oo kasii noqonayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale aan kusoo gabagabeynayo waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ajit Kumar, filimkiisii Vidaamuyarchi advance bookingka dhankaasi waqooyiga America albaabada ayaa loo fura, saaxiibayaal. Filimkan 7-da February ayaa la daawanaya. Wax yar ayaa ka dhiman, wax 10 maalmood camal ah ayaaba ka dhiman filimka daawashadiisa. Si limited ah, si unlimited ah ayaa hadda waxaa looga fura saaxiib, si limited ayaa waxaa looga furay dhanka waqooyiga America advance bookingka, waayo waqooyiga America beer marmeero waa looga daawo karaa, saaxiibayaal. Weliba isku adkeyn ma ka jirto waqooyiga Hindiya, waayo waa qaarad, waa wadanka Maraykan America, waa wadan weyn, saaxiibayaal. Filimada aad ayaa looga tixgeliyaa, xilligaa rabtid ayaaba tiyaatarada aad imaanay oo filimka aad ka daawanay dhankaas iyo America. Sidaa darteed marka advance bookingka US premiereha ayaa albaabada loo fura, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Filimkana waxaa lagu xantaa filim remake ah inuu yahay filimkaas. Sidaa darteed marka 6-da February ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, filimkaasi tiyaatarada loo saaro. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.